Inta la xaqiijiyey, shan ruux ayaa ku geeriyootay, 11 kalena waa ay ku dhaawacantay kadib markii gaadhi waxyaabaha qarxa lagu soo xidhay uu ku qarxay bar kantarool oo u dhow agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon iyo baarlamaankii hore ee degmada Boondheere. Dadka dhaawacmay waxaa ku jira xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Nuur Shabeel, oo la sheegay inuu soo gaadhay dhaawac fudud, sida ay ku warantay warbaahinta guduhu. Wararka khasaaraha qaraxa ka dhacay ayaa intaasi ku daraya dadka ku geeriyooday inay ku jirto Faadumo Cali Raage oo ka mid ahayd ciidanka militariga iyo mid ka mid a ilaalada xildhibaan Maryan Careef. Sidoo kale waxaa jira khasaare soo gaadhay qoysas danyar ah oo degan kaam ku yaala wasaaradii hore ee caafimaadka. Sidoo kale waxaa nawaaxiga halkaasi qaraxu ka dhacay ku yaala goobo ganacsi. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi oo ku aadanaa xilli ciidanka amniga ay ku jireen feejignaan dheeraad ah. Waxaanu weerarkaasi ka qayb noqonayaa ilaa saddex qarax oo Muqdisho ka dhacay inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Axmed Maxamuud Maxamed, Ariel TV, Hargeysa.